Alright, so waxaan ku laabanaynaa marka context API-ga oo state management ah. So Reactiga waa soo marteen qaybihiisa kala duwan. So state management haddaa tagna, waa kana context API. So si aan si dhaqso micnaha gudaha ugu sii galno, context API muxuu yahay horta sidiisa dhanbo? Context API waxaa weeye waa wax state management, waxaa la state management system camal la dhahaa. Waxaa weeye waa hab React waxay leedahay marka state saa soo marteen. React waxay leedahay use state waa maqasheen oo stateka lagu kaydinayo. So for example camal, haddii aan example idinka siiyo, waxaa sameynaysaa, for example, marka state sameynaysid, kor React aa soo gelinaysaa. So let's change the qalinka fartiisa. Kor waxaa soo gelinaysaa React, kabacdi waxaa leedahay use state oo hook aa isticmaalaysaa, use state. Kabacdi hoos waxaa ka sameynaysaa marka variable oo const aa leedahay, kabacdina waxaa gelinaysaa array aa gelinaysaa. So inta waxaa leedahay state kaa rabtay, intana waxaa leedahay set state, taasoo xasuustaan. And then kabacdi equal aa leedahay use state, hookia isticmaalaysaa. Hookgaasaa marka waxaa gelinaysaa defaultigii ama wixii lagu bilaabi lahaa halkaana gelinaysaa. So taas waan garanaynaa marka. So taas haddaa rabtid inaad state hadday kaba soo qaad, hadda waxaa meeshan aan ku jirno, kaba soo qaad meeshan waxaa waaye waa app.js waaye, app.js. Waxaan rabnaa inaan u dirno marka statekan component kale oo let's say camal inta waxaan leenahay componentigan waxaa la dhahaa kaba soo qaad children camal la dhahaa. Okay, inaad u dirta rabtaa. So haddaa rabto inaad u dirto, waa inaad isticmaasho props, saa xasuusataan. So inaad dhahdo adigoo gudaha ugu jiro app.js-ka, waa inaad dhahdo, waa inaad soo jiidato horta componentigan, kabacdina aad dhahdo children, kadibna aad prop aa u samaysaa, dhahdo something like data. Waxaa rabtaa ugu magacaabi karta halkan is equal to, and then datadii aa siinaysaa. So taas hore usoo baranay. Markaad dirto informationkan, wuu ordayaa, wuxuu aadayaa halkan, wuxuu gelayaa componentigan. Componentiga marka waa soo bandhigi kartaa adoo isticmaalayo props yaa soo bandhigi kartaa wixii aad soo bandhigaysaa informationka halkan. So taas waxaa la marka stateka adiga waxaa ku manage garaynaysaa props. So component aa ka tegaysaa, aa ka qaadaysaa information, component kala geynaysaa adoo isticmaalayo props. Wax su-aala? Taas horaa usoo marnay, waana casharaan ka qaadanay. Any question qof oo ku wareersan ama aan fahansaneyn? Okay, so taas waa fahansana. Marka props tan waxaa la markaa waxaa la component level aa la dhahaa, component level state management waaye. Component level waxyaalo badan ay ku fiicneenaa jiro. Dhibaatooyinkeeda waxaa ka mid ah, for example, waa inaad haddaad diraysid, waa inaad kaba soo qaad component kalaa jirto oo ka hooseyso tan oo children ka hooseyso. Waa inaad children mariso, kabacdi children aad haddana props kala samayso, aad haddana aad u dirto propskaas intaa u dirto. Haddaad rabto inaad props componentigan aad datada halkan kasoo jiidato adoona tan soo marin, waa in aad tan soo qaado, aad inta geliso, right? So taasna mar qaarkood ma ku shaqaynayso. So waxayna ku fiicneen prop drilling, wax la dhaho prop drilling. Drilling waxaa waaya ceelka marka la qodayo camal oo mashiinka lagu qodaa ceel in hog dheer la qodo. So prop drillingka taasaa laga wadaa. Marka componentigana maraysa, tana sii maraysaa, taasina ku fiicneen. Haddii componentyaasha badan yihiin, kaba soo qaad 100 component, waa ku wareereysaa midee soo maraysa datada, midee soo marinin, tee ka koreysa, midee dadada, waa ku wareereysaa. So tan is not good, ma fiicno badanaa. Haddii application weyn aad dhisayso, waa ku wareereysaa. So this is not good, right? Waa application oo saddex component leh, shan component leh haddaad dhisaysid, okay, waay waa samayn kartaa props. Laakiin hadday tahay application weyn oo 50 ilaa ka badan component leh, way kugu adkaanaysaa. So this is not good. So taas waa soo barana marka. So Context API marka waxay xalinaysaa taas. That's the goalkay xalinayso. So waxyaalahaan rabno inaan barano maanta waxaa kamid ah marka inaan sharaxno context API wuxuu yahay iyo dhibaatooyinkay xalinayso oo hadda ka hadalnay, oo ah prop drillingka iyo adigoo propska isticmaalayo, provided data to component tree with a context API, in aan datada oo stateka ah aan u dirno componentyaal kale, iyo in aan consume ku sameyno. Consume waxaa waaye in aad datadii aad kasoo qaado component, component kala geyso. So waxyaalahaas sameyna adi example le laga wadaa labadan example inaan ka bixino. Okay. Let's see. So context based management. Okay. Marka waxyaalahan qoraallo waa akhri kartaan haddii ka rabtaan. Article halkan ku jiro ood ka fiirin kartaan wuxuu yahay context API iyo examplada. Okay, so haddii aan marka annaga aan example ka sameyno, so kan iska xir. Marka context API-ga marka suu u dhigan yahay waan garanay, prop drilling waan garanay, context API suu u dhigan yahay. Context API waxaa sameynaysaa marka sidii caadiga ah albo waxaa leedahay, let's change the color, waxaa leedahay app.js ki waa kana. So app.js waxaa sameynaysaa marka stateka marka waxaa gelin kartaa componentigaa rabto. So badanaa waxaa loo sameeyaa component gooni ah oo stateka ama datada ku jirto. Haddaa rabtid data fara badan, mid kasta component gooni ah u sameynaysaa. So inta waxaad dhigi kartaa, kaba soo qaad, let's say camal waxaan sameynaynaa data oo ku saabsan gaariyaasha camal. So inta waxaan leenahay cars context. So markas waxaa raacinaysaa habka fiicane context inaad raacisa fileka magaciisaan ka wadaa. So cars context, fileka magaciisa. Inta waxaa gelinaysaa marka datadii oo gaariga aa gelinaysaa. Waxaa kaloo samayn kartaa datada appkana waa gelin kartaa daarto, it doesn't matter meeshaa geliso, micno ma laha. Muhiimadda waxaa waaye waa lasoo jiidan karaa meel kasto. So let's say waxaan sameynay, waxay leedahay componentyaal kale, kuwan waxay sii leeyihin kuwo kale. So waxaan rabnaa, let's say camal, inaan soo jiidanaan rabnaa. Kaba soo qaad context API intuu ku jiraabo, intuu ku jiraa. Waxaan rabnaa marka inaan inta kasoo jiidano. Habkaa kasoo jiidanayna waxaa inta waxaa siinaysaa wax la dhaho provider. Providerka micnaheedu waxaa waaye waxaa leedahay componentigan waa componentiga dadka componentyaasha kala siinayso waaye wax. So provider micnaheedu waxaa waaye inaad wax siiso. So hadda haddaan ku dhaho provide information, haddaan ku dhaho information isii waaye. Haddaan ku dhaho provide food, cunto isii waaye. So provide waa siin, waa in wax la siiyo. Okay, so componentiga waa midda siinayso datada componentyaasha kale. Haddaa rabto inaad componentiga hoose, midaan hoose camal aad kasoo qaadato adoona soo marin tan, waxaad siinaysaa tan waxa la yidhaahdo consumer. Consumer aad siinaysaa, laakiin midaan waa laga gudbay. So let's put X on this one. Waa laga gudbay oo hadda lama isticmaalo consumerka, laakiin inaad saas u fahantaa fiican. Wax kalaa la isticmaala. Waxaa la isticmaalaa hadda, sorry about the changeska, hadda waxaa la isticmaalaa use context. Yaa ii sheegi kara marka use context waxay tahay? Marka aragta ereygan use, maxaa laga wadaa?
Isticmaal waa use.
Use isticmaal waaye, okay.
Waa hook weeyaan.
Hook, okay. So haddaa adiga oo React ku jira haddaa aragta ereygaas use oo laga horumarinayo xaraf, waa hook waa micneeda. Use context, use state, use waa soo marnay uses badan. So useka waa context, waa function ay React sameeyeen oo loogu talagalay wax gooni inuu qabto bas. Micnaheeda kan waxaa hadda marka wuxuu qabanaya, wuxuu soo jiidanayaa informationka ku jiray providerka oo ah datadanadii oo halkaas ku jirto soo jiidanaya. So waxaa isticmaalaysaa use context, kabacdi waa soo bandhigaysaa informationkii. Okay, adoona halkan soo marin, adoo meel soo marin, componentiga rabta u boodi kartaa, dhib ma micnaha ma lahan, xad ma laha taas. So taas tan waxay noo sameynaysaa marka waxayna siinaysaa freedom ama xorriyad aan meel kasta aan information kusoo bandhigi karno annagoo oonan prop drilling waxaa sameynin.
So muhiimadda ay leedahay marka context API waa taas waaye. In ay kusayso xorriyad meeshaa rabto aad kusoo bandhigi karto. Halkan kusoo bandhig informationka adoo isticmaalaya use context, ama halkan ama halkan. Informationka waa kala jejebin kartaa. Waa information, waa object weyn waaye, so saas waa u kala jejebin kartaa. Waana arki doonaa example marka ka sameyno. Wax su'aal ah so far? Kii hadda arkaynin oo casharkan aan mari doono insha Allah. Any question?
Hadaa u baahana ma isticmaali karaa?
Yeah.
Function hadaa u baahana ma isticmaali karaa?
Maxaa ka wadaa function haddaa u baahana?
Macnihi data oo keliya looma isticmaali karo asoo kale.
So haddaa ka wadid function ma loo diri karaa halkan adoo isticmaalaya use context? Ma ka wadaa?
Ha.
So badanaa datada markaad dirayso waa inay ahaato object inay ahaato. So waa inay object ku jirto. Object gudihiisa waxaa ku jiri karo array, waxaa ku jiri karo waxyaalo kale oo data types ko dhan ku dhex jiri karo, like waa inay tahay hal object oo weyn marka hore. Marka function haddaad diraysid, habab kalaa loo diraa functionka. Waa ku diri kartaa saan umaleynaa, laakiin badanaa looma isticmaalo. Any question? Wax su'aala? Waana kana use contextiga, waa kana ka hadlaynay.
Componentiga ugu dambeeya miya use context marka isticmaalaysid? Consumer macnaha u dambeeya camal la mid tahay, providerkana ka u sareeya, sidaas miya?
Exactly, ha. So providerka waa midka siinaya wax, consumerkana waa midka wax qaadanaya. Consumer hadda waa laga gudbay. Kan providerkana laftirkiisa waa isticmaalaysaa, laakiin waxaa la isticmaalaysaa waxa la yidhaahdo create context. Create context oo ah waxa ay React sameeyeen. Waana arki doonaa example sida u shaqeeyo. Waa kana create context aa soo jiidanaysaa. Markaa rabto inaad isticmaashid datada, waxaa isticmaalaysaa use context, right? So way soo shaqeeyaan labadan, use context iyo create context, laakiin providerka waa u baahanta mar kasto. Providerka waa meesha datada ay gelaysa waaye oo state u galaya. Waana arki doonaa example. Any question? Okay, all right. So ku laabano meeshaan aan fiiriyo waxyaalo kale inaan miss garaynay. Okay, so that's good example. Marka casharaan ka bixinaynaa marka. So hadda marka waxaan haysanaa app halkan oo la dhaho the world. Waxay soo bandhigaysaa wadamada. United States waa kana, kabacdi states intaan rabnaa ku dari karnaa. Datadana waxay ku jirtaa objectay ku jirtaa datadan dhan. Soomaaliya markaa dhagsiis oo kaasa Soomaaliya, right? And then Kenya oo kaasa should render. Okay, example noocan hadda horaan u sameynay, something oo madaxweyneyaasha camal or something like that, exampleka hore. Laakiin tan waxaa waaye waa on just waa same, laakiin waan kusoo celinayna insha Allah. Habkii horaan u sameyn un waaye, laakiin wax yaraan kusoo celinayna. Xoogaa inay yara fahantaana laga yaabaa hadda. Okay, so waa kana codekanaga marka. Let me zoom out. Codekanaga waa kana, si fiican ma aragtaan?
Ha.
Okay, so app.js failashanada waa kuwana marka. So waa components, app.js, data. Datada waa saan ka sheegay, waa just object weyn waaye oo ay ku jiraan wixii oo dhan, ama array weyn waaye, waa kana array noo noqon kartaa. Waxaa ku jira wadamadii, so just wadan kasta waa kana, United States, Somalia iyo Kenya oo kaasa. Okay, so wadan kastana wuxuu wataa qaybta hore waxaa wadanka iyo calanka, and then kabacdi states uu wataa oo array ah. Stateskana waa kuwaana ayaga object ah iyo sawirkoodii. So datada aan soo bandhigayno oo tan ah waa taas halkaas ku jirtaa. Habka aan soo bandhigayno, app.js saatana datadan soo jiidanaynaa oo inta kasoo jiidanaynaa. Kadibna intana waxaa waaye waa logic noo ogolaanayo in aan midkaan haddaan dhag siino, datadana soo bandhigmayso, midkaan dhag haddaan siin kana soo bandhigmayo, annagoona isticmaalaynin routes. Oo waa xasuusataan React Routerka isticmaali jirnay, annagoona isticmaalaynin yaa condition aan isticmaalay.
Si aan usoo bandhigno taasaan daartaan idin sharaxi karaa, laakiin waa just waa condition yar weye. Intan waxaan kusoo bandhigaynaa, intan waxaan leenahay wadankii la doortay. So hadda waxaan doornay kabsaqad United States. Wadankii la doortay hadduu jiro, kabacdi waxaa soo bandhigtaan leenahay componentiga adiga oo isticmaalayo wadankii lasoo bandhigay. So wadankii inta ka dooranay u dir halkan. Hadda inta props aan isticmaalayna, context API weli ma isticmaalayna, propskana waa garanaysaan. So waxaan leenahay wadankii la doortay u dir componentigan la yidhaahdo countries. Haddaan fiirno componentigaas, waxay sameynaysaa oo keliya waxay soo jiidanaysaa props. Propskaas waxay u diraysaa labo component, component la yidhaahdo country iyo component la yidhahdo states. Intaas bay sameynaysaa bis, way u diraysaa datadaas. Waa kuwaana marka labada component. Country waxay sameynaysaa, waxay soo bandhigaysaa datadii, wadanka magaciisa, intay should say name, iyo waxay soo bandhigaysaa calankii. Okay, so imageka waa kana calanka, magacana wadankana waa kana. Statesna sidoo kale looping aan sameynaynaa, maxaa yeelay stateska waa dhowr shay isku dhex jiro. Haddaad fiiriso, waa kana, waa dhowr shay waaye. So stateska looping aan sameynay, waxaan nidhi props gobollo dot map, kabacdi gobol kastaan soo qaadanay, waxaan soo bandhignay sawirkiisa iyo magaciisa. Any question, wax su-aalah sida hadda wax u yaalaan? So hadda wax oo context API waxmaan isticmaalo, waa props un, props aan u kala dirdirnay meel kasta. Waxaa ku wareegsantihiin anything intaanan bedelin? Okay, so marka aan bilaabano, aan u bedelno tan. Marka waxaan u bedelaynaa context, aan u bedelnaa context API. So stepka ugu horeeya marka, step one waxaan sameynaynaa waa inaan soo jiidano waxa la yidhahda create context. Step one, soo jiido create context. Waxaan kasoo jiidanaynaa React. So just like here waxaan leenahay create context. So Reactaa samaysatan. So create context markaan dhahno, waxaan sameynaynaa tanna laftirkeeda waxaa ka dhigi kartaa component kala ka dhigi kartaa daarto, qasama inay app.js ku jirto. So haddaa meel kale ku aragtay, micnaheedu waa caadi waaye. So step two waxaa waaye marka in aan variable u sameyno kan marka. So componentiga banaankeeda, so app.js banaankeeda ayaan variable ka sameynaynaa. So waxaan leenahay context.
Create context type error.
Iigu soo celi codkaada hoos ah.
Create markaa import soo dhigaysa.
Content ka dhig. Create content wey, create context ka dhig halkaas.
Oh yeah, right. Create context, yep. So mahadsanid. So waxaan sameynaynaa inta magacaan u bixinaynaa marka. So waxaan leenahay something like country context. Wax kas datada aad soo jiidanayso waxay tahay, kabacdi context la xiriirinaysaa. Waxaan soo jiidanaynaa country or countries waa dhigi kartaa ama wadamo. Waxaa rabtaa ugu magacaabi kartaa halkan. We can say wadamo, wadamo, okay. Context is equal to create context. Waxaan leenahay create context waa function waaye. So saasaan leenahay. So hadda saas markaan dhahno, uma baahnin inaan inta gelino hadda wax, waa inaan provider isticmaalno marka hore. So tan waxaan la isticmaalaynaa providerka, kabacdi providerkaas ayaa soo jiidanaya wixii. Okay, so saas markaan sameyno, inta waa inaan dhahno marka export inaan dhahno waaye, sababtoo ah waa maxaa la dhihi jiray, waa inaan u dirno waay componentyaasha kale, so inay ogaadaan waa in la sameeyey context. So waxaan leenahay export. Exportiga marka default ma aha, saa ujeedaan, hal default bisaa lahaan kartaa halkii filebo. So waa kana already waan leenahay default, laakiin kan export umaanida. Okay, so hadda waxaan sameynaynaa marka providerka inaan sameyno waa marka providerka. So providerka habka aan sameynayna waxaa marka waxaan leenahay providerka waa in uu hugiyo ama uu dusha ka saaran yahay datada meesha u diraysid. So datada waxaan u diraynaa countries aan u diraynaa datada. So data countries marka waa inay ku dhex jirto ay ku wareegsan tahay providerka. Sida camal halkan indexkan soo ma jeeda, waxaa ku wareegsan strict mode yaa ku wareegsan. Marka qaarkood markaan sameynayno, markaan sameyn React Routerka, intaa gelinaynaa something like this, browser router aan gelinaynaa. Tan micnaheed waxaa waaye waxaa hubinaysaa browser router app.js kan yaa hubinaysaa. So saas camal waxaan rabnaa marka providerka inaan u hubino, maxaa la jiray, wax kasta oo inta ku jiro. So sida kan camal countries kanaa noogu muhiimsan marka inaan u dirno datada. So sectionka korkiisa marka halkan waxaan sameynaynaa, waxaan furaynaa tag cusub. Taggan waxaan leenahay marka waxaan soo jiidanaynaa marka wixii hadda aan sameynay oo kan ahaa wadamo context, wadamo context dot waxaan leenahay provider. Provider waa capital P waaye, ogo saasay u dhigan tahay provider. Kabacdi waan soo xiraynaa, laakiin wax baan ku dari doonaa hadda, just waan soo xirayaa. Hoosna waa inaa kasoo xirto. So intana waa inaa inta tagto, we have to go all the way down, meesha kasii hooseyso, maxaa la dhihi jiray, countries. So right here, no, halkaa meeshan ka horeyso, divkan ka horeeya, divkan u baahannahay waa inuu kulli hubiyo waaye. So inta waxaan leenahay marka wadamo context dot provider. So ma jeeda kan lasoo xiraa. So hadda waxaan hubinay contextigii, waxaan hubinay appkii. So kan countries marka waxay maamushaa kuwan kale oo dhan. So hadda uma baahnin marka kan uma baahnin, inaan iska tuuri karnaa, laakiin waa in aan datada soo jiidano. Habka stateka waa inaan soo jiidano laba jeeraba, maxaa yeele statekan datadii noo hayaa. Habkan kusoo jiidanayna waxaa siinaysaa providerka. Providerka wuxuu u baahan yahay wax la dhaho value. Valuegan marka wuxuu noqon karaa, valuegan badanaa waa stateka, waa stateka haystid ama datada haystid waa. So waxaan siinaynaa active country. Soo jeeda, active country waa waddanka aan dooranay waaye informationkiisa. Okay, waddanka aan dooranay informationkiisa. So hadda waan dirnay datadii, waan u dirnayba already annagoon isticmaalaynin props. So meel kastaa ka heli kartaa marka datada hadda component kasta. So componentka markaa tagna hadda waa sheekuu furayaa, sababtoo ah props kama shaqeynayaan anymore. So propska iska tuuraysaa. Hopefully ujeedan waxaan sameynaya. Props iska tuur, and also propskan dhanna tuur, propskan dhanna tuur. So no more props, props dhan lama isticmaalayo. Waxaan isticmaalaynaa context API. So context API inaan soo jiidano waaye, aan kasoo jiidano app.js. Habkan kusoo jiidanayno waa un soo import garaynana sida component, maxaa la jiray, componentyaasha kale yaa usoo jiidanaysaa. So halkaa markaa ku jirtid waxaa leedahay import, oh, sorry, import. Waxaa leedahay waxaan soo jiidanaynaa wixii hadda aan sameynay, wadamo. Waxaan leenahay context iyo meeshaan kasoo jiidan lahayn from meeshii ku jira halkan app. Okay, hadda may la socotaan marka intaas?
Haa.
Waxaan soo jiidanay contextiga hadda aan sameynay, halkan ku sameynay, waa kana.
app.js.
App.json ku sameynay aan soo jiidanay. So asagaan isticmaalaynaa, laakiin waxaan u baahan nahay, remember waxaan halkan ka hadalnay, waxaan u baahan nahay hal wax inaan isticmaalno, use context. Okay, so use context marka waa inaan React ka soo jiidano. Okay, use context. Use context marka waxay noo ogolaanaysaa inaan isticmaalno datada aan soo jiidano halkan. Datada aan soo jiidanay caadi uma isticmaali kartid adiga oo halkaa haddaa dhahdo wadamo and then halkaan ma render gareyn kartid oo ma soo jiidi kartid. So aan run ahaantii halkan uguma baahninbo, maxaa la dhihi jiray, datada, sababtoo ah maxaa yeelay wax oo ku saabsan oo soo bandhigayna ma jiro datadan oo contextiga. Waa inaan u dirno inta iyo inta inaan u dirno waaye, laakiin ma isticmaalayna props. So halkan uguma baahnin, so waa iska tirtiri karnaa, uma baahnin.
So uma baahna inaa xataa aad halkan geliso. Waxaan u baahana keliya countrieskan inaan gelino. So countrieska hadda shee ku furayaa. So waa inaan dhahno halkan aan soo import gareyno. So inaan qorno waa stepska habka context loo soo jiito. Step one, step one yaa ii sheegi karo markii lasoo jiidanayo maxaan u baahannahay haddii aan rabno inaan soo jiidano, React ka soo jiidano?
Soo import garee.
Okay, waxaan leenahay use context, so import garee. Okay, so taas waan sameynaynaa, use context. Step two, step two, step two maxaan u baahannahay?
.js isagana soo import kusoo samee.
So waxaan Kan inaan soo jiidana u baahannahay wadamo context.
Baalka wadamada.
Okay, so waxaan leenahay marka soo jiido contextiga la sameeyey oo ku jiro provider component. Okay, so kan waa marka kan ku jiro provider componentiga inaan soo jiidano. So waxaan leenahay keliya inta waxaan leenahay import, waxaan leenahay wadamo context from app. Okay, so hadda waa isticmaali karnaa kan marka annagoo isticmaalayna use context. Marka use context waa inaan u sameyna variable meeshaan component gudaheeda inaan variable oga sameyno waaye. Variablekaasa marka waxaan sameynaynaa datadii aan gelinaynaa marka. So let's do that. So inta props uma baahnin, so we can get rid of props. Waxaa kaloo u baahan inaan sameyno in aan maybe aan console log aan ku sameyno saan u aragna wax un. So console log horta marka hore aan sameyno variable wadan wadamo iska dheh, dhima laha. Inta waxaan leenahay marka use context wataasa. So tanaa isticmaalaynaa. So right here variablekana marka console log garanaynaa wadamo. Okay, so aan fiirina marka hadda error waxyaalo sheegayaa, which is fine, maxaa yeelay wixii dhan kala daadsan yihiin. Waa kana marka. Let's see what we have here. Magac ma bixina? No. So okay, so wakaasa wadamo wuxuu ama waa hal wadan waaye. Let's say wadamadii oo dhan ma aha, waa wadan kala doortay oo keliya. So taas waan bedeli karnaa. So inta waxaan leenahay wadan, wadan iska dheh. Waa hal wadan, waa wadanka activeka ah. Remember, meeshaan markaan sameynaynay waxaan dooranay wadanka activeka ah. Wadanka activeka waxaa lagu garanayaa waa midka aan dhag siinay waaye. So midka ugu horeeya marka hore dooranaynaa. So haddaadan wax dhag siinin, waxaan dooranaynaa midka ugu horeeya. So ma jeedid zero waxaa ku qoran kan ugu horeeya. Haddii aan dhag siino button kale, kaasuu noo soo jiidaya markaas. Okay, so waa kanaa wadankii. So country, United States, flag, states. Okay, wax su-aala so far? Waxaa ku wareegsantihiin? Alright, so step two waxaan soo jiidanaynaa contextigaan sameynay. And step three waatana. Step three waxaa waaye isticmaal ama variable sameyn leenahay, geli kadib. Okay, step fourna waxaa waaye isticmaal wixii Oo dhan waxay kugu jiraan very aa samaysay. Okay, so variablekan aan sameyna u isticmaalaynaa sida camal propski. So uma baahni marka hadda props. So meesha props dhehayso waa ka bixinaysaa. Okay, let's get rid of that. Props iska tuur. Okay, hadda weli ma shaqeynayo, maxaa yeelay stateka inaan hagaajino waaye. Okay, laakiin waa soo saaray. So hadda stateka haddaan comment out ku sameyno qaybtan, okay, so wadankii soo saara. Haddaan kan dhag siino, kanuu soo saaraya. Kan haddaan dhag siino, kanuu soo saaraya. Ma ila fahanteen taas? Okay, so hadda wadankii informationkiisa hore waa soo bandhignay. Stateka haddaan rabno inaan soo bandhigno, sidii le waaye. So let's go through steps aan isla fiirina. Marka stepka number one maxaa waaye?
Use context.
Use context inaan soo jeedin. Okay, stepka labaad?
App.js iska soo jiido.
Wadamo context.
App.js aan kasoo jiidanaynaa contextiga aan sameynay. Meel kale hadduu ku jirna, meeshaasan baa kasoo jiidanaysaa. So badanaa waxaa arkaysaa qofaa wuxuu sameynayaa folder la dhaho context, informationka dhan halkaas ku jiraa. Marka datadii wixii oo dhan halkaas ku jiraan. Haddii aad rabtid kuwo kala duwan, shopping listigii wixii oo dhan meeshay ku jiraan, halkaasa kasoo jiidanaysaa. Marka adigoo component kasta ku jiro meesha rabta joog, waa un soo jiidanaysaa. So wadamo context from, waxaan leenahay from app. Step three maxay ahayd?
Variables.
Variables. Ma u baahannahay propskan inaan isticmaalno?
Maya, iska tir.
Propskan uma baahnin. Okay, so no more props. Props uma baahnin. Variable aan sameynaynaa. Waxaan leenahay const, waxaan leenahay gobollo iska dheh, is equal to use context, and then kabacdi waxaan gelinaynaa taas. Okay, so hadda waa in aan looping ku sameyno marka kan, maxaa yeelay gobollada ama stateska waa badan yihiin. Saa halkan ka aragtid, waa kuwaana states dhowr xabo waaye. So looping inaan ku sameyno waaye. So tii aan soo ceshanaynaa, laakiin waxaan bedelaynaa hal wax. Waxaan bedelaynaa meeshan propska ya, waxaan ku bedelaynaa so inta waxaan leenahay, waxaan ka bixinaynaa propska, waxaan leenahay gobollo dot states, sababtoo ah datada waxay ku jirtaa states, soo ma jeedid? Annagana datadii oo dhan waxaan ku magacaabnay gobollo. So marka waa inaan dhahno gobollo, gobollo dot states. So hadda intaa kale uma baahan inaan bedelno, maxaa yeelay waa uun mappingkii. So gobol, halkii gobolbo soo bandhig sawirkiisa iyo magaciisa. Okay, so that should be good. So save aan leenahay, and also zoomkiya meesha iga cover gareeyay. Okay, so as you can see, waa kuwana stateskii, gobolladii. Dhag markaas siinoo kaas uu soo baxaa mid kasta gobolkiisa. Okay, wax su-aalah so far? Kana stepskiisa aan qorno. So waxaa marka hore soo jiido create context. Step two, samee variable samee, kadib kala mid dhig, create context. Step three na waa ina export ku sameyno. Step three, export ku samee variableka Aa hadda samaysay. Okay, so saasaan sameynaynaa. Step five, step fourna waa in aan sameyno providerka. So step fourna waa providerka waa. So waxaan leenahay inta step four comment waan gelin doonaa, samee provider, kadibna c value oo ah stateka kor ku yaalo. Okay. All right. Kan. Okay, so wax su'aala? Any question? Context API ga lagu sheegay waa intaas waay. Waa isticmaalka create context, aad sameynaysa variable-kan, export aa leedahay, kadibna providerkaas aad sameynaysaa, kadibna meeshaa rabtaa ka isticmaali kartaa markaas. Okay. And aan ogo waa in ay bahashan ay hoosteeda ay ku jiraan componentiga ay hoos imaadaan componentyaasha kale. So wuxuu noqon karaa kan countrieskan qasama ah, wuxuu noqon karaa waxaa gelin kartaa app.js aa gelin kartaa waxdan. So app.js waxaa dhigi kartaa c providerkan inta xataa waa gelin kartaa context API. So qasama xag ku jirta, laakiin context API waa inuu leeyahay, waa inuu haysto datada. So datada oo stateka ah waatana waa inuu haysto somehow. Any question? All right, aan isla fiirina marka projectiga laga shaqeyn doono, inkastoo aan inaan wax ka bedelay u dhowdahay. Projectiga laga shaqeynaya waa shopping cart waaye oo ah props ku shaqeynayo. So let's see haddii aan soo jiidan karno. Inta aadaynaa, waxaan sameynaynaa new sandbox. Inta waxaan leenahay import project URL. Okay. Hopefully in shaqeeyo. Okay, so project saan u egyahay. So hadda wax shaqeynayo malahan. So haddii aan add cart dhahno, waa shopping cart waaye. Waxaa ma shaqeynaya halkan. So waxaan u baahanay inaan taas ka shaqaysiino iyo dhowr wax oo kale inaan sameyno. So muhiimadda waxaa marka inaan isticmaalno, let's see, already wuxuu ku dhisan yahay, maxaa la dhihi jiray, props. So waxaa u baahantay in adig ku bedeshid context. So kuwaana marka waxaan leenahay, if you look into the app.js, you will notice there's currently state properties products to keep track of all products. Inta wuxuu leeyahay haddaa fiiriso app.js waxaa arkaysaa waxaa ku jiro products oo hayso products oo dhan oo stateka products oo dhan. Iyo waxaa kaloo jira cart oo ilaalinaya waxyaalaha qofku gato. Waxaa arkaysaa ayuu leeyahay app.js dhexdeeda waxaa ku jira saddex component, navigation component and two routing based on component. Hal component oo navigation ah iyo laba route ah ku jiro meesha. So adi waxaa la rabaa marka in aad saxdo. So wuxuu ka hadlaa waa kuwana. So navigationka waa kana iyo laba route oo halkan ah. So routeska saa ujeedo waxay haystaan bahaladan oo propski. So propskan la rabaa marka in la bedelo. Let's see. Ha, navigationka waa kana, wuxuu haystaa propkaas. Let's see, statekaana haysataa laba state, midna products waaye oo kan ah, waa kana meesha la rabaa inaad ka bixiso, get rid of that, iyo kan inaad meesha ka bixiso iyo kanbo. Kulligood waxaa la rabaa marka in aad hubiso, maxaa la dhihi jiray, bahashii aan hadda sameynayna. So inta waxaa soo gelinaysaa use create context.
Kadib waxaad sameynaysaa variable-kii aad sameynaysaa. So inta waxaan leenahay export const. Waxaa la rabaa marka laba variable inaad sameyso. Let me see. So datada waa tanaa. Okay, so datada tan waxaa weeye productski waaye. And let's see maxaa kaloo noogu jiro datada productska. Cartigana waa on empty waaye, so that's fine. So products inaan dhahno product context, kadibna create context. Okay, kadib kaasaan isticmaalanaa, provider aan u sameynayna inta anagoo gelinayno. So just waxaan leenahay product context dot provider. Waa inaan gelino state halkaas, kadibna inta gelinaynaa. Okay, so hadda stateka productga inta inaan gelino value, inta waxaan leenahay products. Okay, so hadda waa haysataa wixii oo dhan aa u baahnayd. Waxaa u baahanta functionkana inaad sameyso. Functionka waxaa functionka lagu daraayo datada, lagu daraayo shopping cartka. So markaad dhag siiso, midkii ku dari lahaa waayo. So asaga waxaa isticmaali kartaa, inta waa gelin kartaa asaga laftirkiisa, laakiin inaad adi xal u hesho hadda halkan habka loo gelinayo, inaad xal u hesho waayo. Badanaa waxaad samaynaysaa haddaa laba wax gelinaysid, waxaad gelinaysaa laba noocaas. Kabacdi waxaad dhigi kartaa, inta waxaad dhigi kartaa add item, saas kugu gelaya. So kan uma baahna inaa halkan geliso. Okay, so any question? Waa idiin sii bilaabay, waana kasii shaqeyn kartaan idinkana. Wax su-aala?
Value-gan xagee ka keenta, ustaad, oo productska
Kana?
Ha.
Value stateka waay, waa kana.
Ah, sax, okay.
Stateka waa. So statekana wuxuu soo jiidanaya data, saa ujeeda halkan. Datadana waa tana, inta waa intii ku jirtaa, waana tana datada, datadan waa.
Okay.
Add itemkana waxaa waaye waa functionkan waa emptyga ah. Adiga waxaa la rabaa, adinka waxaa la rabaa inaad samaysid oo aad ku dartaan wax information. Any question? Okay, ila soo socodsiin insha Allah. Waxaa
Ustaad, kan waan half sameeyey.
Ha.
Badh baan sameeyey, badhna waxbaa error baa ku yara jira. Marka insha Allah dib baan ugu laabanay, waan dib baan soo diray insha Allah hadaan ka dhigo.
Ha, insha Allah dib u fiiri. Example hadda sameynay fiiri, researchna sameeya oo Google ka raadiya. For example, haddii idiin shaqayn waayo, habkee loogu daraa, habkee shopping cart loogu daraa product adigoo isticmaalaya Context API, way jiraan ayagoo badan. So Google haddaa isticmaasho, waxaa gelin kartaa how to add product to shopping cart with Context API React inaad ku dartid waayo. So qofa already sameeyo waabkana waxyaala la xiriira Context API, shopping cart API, qofa hore u sameeyey. So videogan camal waa daawan kartaa, 13 daqiiqo. Ayagoo badanaa jiro simple React shopping cart, waa fiirin kartaa codekooda. So example badanaa jiro. So badanaa markii aad fiirinaysa article, waxay ku siinayaan Git, waa GitHub waaye. So haddaad dhagsiiso, codekii ku dirayaa, waxaa fiirin kartaa ayaga waxay qoreen. Hadduu complicated hadduu egyahay ama uu ku wareerinayo, waa laga gudbi karaa. Qasama inaad sii aqriso, iska gudbi kartaa. Okay, wax su-aala? Any question? Alright, insha Allah. Waxaan haysanaa so maanta oo Thursday ah, Fridayda iyo waxaa haysataan Jimcada iyo weekendiga, Sabtida, Axadda haysataan. So Mondayda cashar cusub aan bilaabaynaa. So saddexda maalmood kasoo shaqeeya insha Allah. Wixii su-aalna ila soo socodsiiya haduu Ilaah yiraahdo. Ay, insha Allah khayr idin rajeynaa. Asalaamu calaykum.